Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta arrimahaanu ka hadalnaa inta badan waa arrimaha bulshada. Maxaa u dan ah bulshada? Sidaan uga hadalnaana waxaa weeye inaanu inaku keenna uun ama soo bandhigno aragtiyooyinka ay bulshadu markaasi ay qabaan iyo siduu yahay. Marka aynu eegno bal aragtiyooyinkaasi waxay dhalin karaan iyo waxa ay muhiimka lagala soo dhex bixi karayo. Mar walba waxaynu israacinaa laba arrimood oo ah muhiim ah. Mid maanta waxa weeye doorashada inoo qabsoontay ee shir guddoonka baarlamaanka. Waxaynu muddo maanta kusoo jirnay oo aynu eegnay doorashadii isku sigsaneyd ee baarlamaanka iyo ama wakiilada iyo dowladaha hoose. Labadiiba si fiican ayay noogu qabsameen. Qaabkay u qabsameen iyo kharashkii ku baxay iyo amnigii waxaa mahaddeeda koowaad iskale xukuumadda talada haysa oo markaa ku dhiiratay inay howshaa qabato. Runtii howshaa markaaynu ka soo baxnay, waxaa timid doorashadii maayarada. Taa laftigeedu inkastoo caqalado badani jireen, inkastoo isriix badani jiray, haddana waxa weye isriixaas wuxuu ahaa mid taban buu ahaa, mid lagu doonayo wanaagga iyo cid walbaaba leedahay aniga ayaa soo bandhigi karaya wixii wanaagsan. Sida inoogu qabsatay sharafta lahayd ee inu iskugu wareejinayna, adduun weynaha iyo caalamkuba iyo bulshadeenuba way aad iyo aad ayuu soo dhoweeyeen. Haddaba tii shir guddoonka ee wakiilada ayaa soo hadhay, taasoo wakti yar jiitatay. Dadku ma yar jeclaysanin muddada labada bilooda ee ay jiitatay wakhtigii la doortay iyo wakhtigii golahu ay shir guddoonkooda shirkooda ugu horeeyey ama kalfadhigooda ugu horeeyey ay fadhiisteen. Halkaa waxaa ka yar muuqatay in dhinac yaroo isjiida iyo isriixisi ay meesha ku jirtay. Se waxaad moodaa wixii markay dib usii dhaceenba in lasii bislaanayo. Somaliland waxay caado u leedahay mar walbaaba i arrin ku timaadaba way sii qanacdaayoo waxay usii bislaataa dhinaca wanaagga ah. Waxaynu odhan karnaa doorashadii markaa la eegay maanta, markii ay shirguddoonkii la sameynayey, waxaan odhan karnaa waxaynu tusnay adduunyada inkastoo aynu isriixayno, inkastoo aynu doonayno inaynu kursi kala aynu kala helno, haddana inaanu ka midaysannahay nabadda iyo horumarka dalkeena. Waana sumcad u korodhay dalka, waana wax aan ku hambalyanayo saddexda xisbi iyo xukuumadda iyo bulshada Somalilandba. Aan leeyahay guush waxa weye intaasaan uga sii dhowaana uun weeyaan. Mar walbo aynu wax ka barannana, waxaynu marka ku xigta u baahannahay inaan wixii shalay aynu aragnay dib ugu samaynin, se laakiin aynu mar walbaaba wanaagga sii kordhino. Waa wanaag aynu gaadhnay maantana inaloo hayo. Adduunyada Afrika kama dhacdo in sidaa inta loo tartamo xisbil xaakinkii lagala wareego shirguddoonka oo weliba uu shirgudoonkii uu hambaliyeeyo. Taasi waxayna tusaysaa inaynu u bislaanay mar walbaaba sidii aynu dalkeena midnimadiisa, wadajirkiisa iyo horumarkiisa aynu ugu soo wada jeedno. Waanu ku hambalyeynayaa yaa ciddii laga helay ama shirgudoonkii yaa food ahaan looga helay inay siday wanaagga le ee sharafta le u hambaliyeeyeen. Waan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana leeyahay waa arrin wanaagsan. Dhanka kale aad i weydiisay ee ah maxaa laga sugayaa yaa maanta yaa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waxay bedeleen golo muddo dheer fadhiyey oo aad mooday qaabkii sharci dejintooda ee sharciyada ay sameynayeen inay weli yaa ku jiro yaa ay ku jirto baahiyo badani ay ka taagan tahay ama qabyo badaniba ay ka taagan tahay. Taasoo aynu odhan karno waxaa ka kooaba 30-kaa sannadood laysma weydiinin war haddii maanta ay sharcigeenu uu dhigayo marka shirgudoonku, marka baarlamaanku soo fadhiisto ama wakiilada soo fadhiistaan ee doorasha jirto, waxaa la yidhi sharcigu wuxuu dhigayaa ama dastuurkanu dhigayaa ninka ugu da'da weyn ayaa shirgudoominaya. Haddaba farqad kale oo sheegaysa hadduu shirgudoonkii la rabay ninkii ugu da'da weynaa uu ka mid yahay dadkii tartamayey, yaa fadhiisanaya? Yaa ku xiga ee ma ninka da ugu xigaa fadhiisanaya, ma cid kaloo ka duwan baa fadhiisanaysa? Arrintaas waa qabya halkaasi.
Qabyaduna waa lesson learning oo waxbaynu maanta ka baranay. Waxaana ugu mahadnaqayaa yaa guurtidii iyo maxkamaddii arrintaas sida sharafta leh u soo xidhay ee u soo gebagabaysay, sidayna ugu dhicin meeshaasi wax khilaafaadii. Taana waxaan leeyahay ha noqoto baarlamaanka cusub ama wakiilada cusub soo baxaa inay sharciyada waddanka yaalla dhammaystiraan, inay aad iyo aad xoog u saaraan. Waxaa jira marar badan oo markaad aragtid ya dadku qaabka ay u arkayaan ama aragtida ay u arkayaan, waxa weeye marka baahi timaado ayaa inta badan la yihahdaa xeerkii ha la soo qaado. Xeerka waxaa moodaa inaan horeba loo akhriyin. Marka xeerkaasaa la yidhahdaa waar ha lagu fadhiisiyo baahida markaa jirta. For example, ya shidaal oo kale la odhanaya hala keeno shidaalkii iyo wixii la waday. Sharciyadeeda waxaa la abuurayaa waktiga ay wixii taagan yihiin. Taas waxay dhalisaa inta badan inay u xagliso doonis gaar ah. Waxaa inoo habboon haddii aynu xeerkii xeerdejinteennii ay wax ka bedelayso ama ay dhammaystirayso xeer qabyo ah, wakhtigeeda mar uuna taagnayn arrintan hala sameeyo. Haddii kale waxay u ekaanaysaa in dana gaara lagu fushanayo ama shaadh qof la ekeysiinayo inuu yahay, sababtoo ah waxaa la arkayaa markaa aragti kale ayay dadku ka arkayaan. Marka waxaan leeyahay arrin walba oo markaa la rabo hore horta ha loo soo mariyo oo shuruucdeena aynu dhammaystirno.
Golahan cusub marka waxaad kula talinaysaa in ay xeerarka iyo qabyooyinka jira ee nidaamka sharciya ee waddanka inay dhammaystiraan miya?
Inay xoogga saaraan, dhammaystiraan. Waayo waxa weye ayagu waa xeer dejiin, waa xeer dejintii waddanka. Xeerkuna hadduu qabyo yahay, maxaad kale aad qaban doontaaba? Xeerkii laguu doortay ayaaba qabyo ah. Markaa kaa horta dhammaystiraan. Waxaan odhan lahaa waa dhalinyaro ayay badan tahay soo baxay oo maanta inoo soo galay baarlamaankeena ama golihii wakiilada. Waxay u baahan yihiin wakti in la siiyo inay bartaan, tababaro la siiyo, la baro shuruucda, waxyaalaha uu yahay oo dhan iya la keeno. Taasina waxaan odhan lahaa ha loo kordhiyo oo tababarkooda iyo waxoodana ha loo farabadiyo. Waxaa kale oo meesha yaalla oo aynu ku daraynaa waxa weeye, markay soo baxeen welima waxay noqonayaan ya labadii kooxeed oo kala fadhiyey, mise waxay noqon doonaan hal koox oo wada socota oo qarankan u dhaaratay? Waxaan kaloo aan madaxweynaha kula talinayaa ama aan u soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, si ay u soo afjaranto kala qobqobnaanta, inaad baarlamaanka dhammaantiiba casuumad mida u samaysid, isu keentidoo midaysid, halkaasi shuyuukhdeenna, waxgaradkeenna u yeedhid, talooyin la kala qaato, laysbaro lafdigooda xildhibaanadeen, waxaan laysbaro ay noqoto isbarasho iyo halkii laga sii amba qaadi lahaa, laga saaro kala fadhigii marka hore ay kala fadhiyeen oo laga dhigo dad meel wada fadhiya, xukuumaddooda iyo taladii waddankana meel ka wada goynaya. Int waa laga soo baxay heerkii isriixriixa, waxaa la marayaa iminka heerkii waddanka wax loo qaban lahaa. Bulshada reer Somaliland waxay aad ugu dadaashay inay hesho dheelitir. Kelmaddaasaan ka maqli jirnay markaynu dhegadhegayno, eegno bulshadeena aragtiyadooda, waxay u badneed waxaanu doonaynaa dheelitir oo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo maxkamaduhu inay isdheeli tiraan. Maanta waxaad mooddaa markii uu dhacay, haddaynu eegno suuqii iyo sida iyo dhawaaqii ka baxay, ina Hargeysiba ay gariirtay baad moodaysay oo loo footeeyey yes, waa isbeddel, waxa weeye dheelitir la doonayey. Waanaan ku hambalyaynaynaa arrintaasi iyo sida u dhacdayba. Se waxaa loo baahan yahay dheelitirkaasi inuu noqonin mid halkaa lagaga hadhee, inuu noqdo mid la dhammaystiro oo loo dhammaystiro sidii loogu dhaartay.
Dad badan waxay leeyihiin sidii la doonayey umay dhicin, qaarna waxay leeyihiin sidii la doonayey, weli waxa badan sidii la doonayey baa iyay u dhacday oo aragtidii bulshada iyo rajadii bulshada ayaa rumowday bay leeyihiin. Professor, markaa adiga maadaamaad qof xeel dheera aad tahay, professor tahay, xukuumadda lafteeda ma is leedahay tani waa udan mise waxay ku noqonaysaa caqabad?
Runtii marna waa aragtidayda, marna waa aragtida bulshada.
Bulshada markaynu eegnay, bulshadu waxay yidhaahdeen waxa fiican in dheelitirka la helo. Haddaan laakiin anigu ka eego dhinaca xukuumadda, waxaan odhanayaa xukuumadda waxa u dan ah sidan ay tahay maanta. Haddii aad salaad kaba soo qaadba, tusaale, haddii aan yimaado guri aanan garanayn oo salaad aan qabsado oo salaaddii qibladii aan ka sii jeesto, waxaan u baahanahay de cid itaa war qibladii waad ka sii jeesataye, qiblada u soo jeedso. Laakiin haddii aan waayaba cid itaa war qibladii waad ka sii jeedaa, de salaadeedoo dhan meel qaldan baan u tukanayaa. Xukuumaddu haddii weydo cid tiraahdo war waad qaldan tahay ama dariiqaanan haynaa waa dariiq aan saxsaneen, ee markaa ciddii la shaqaynaysay, ama wasiire ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto ama cid walba ha noqoto, cid tiraahdo waxaanu sidan ma aha haddii weydo, dee qaladkiibay weligeed ku taagnaanaysaa. Marka dan waxay u tahay xukuumadda anigu kow, dan dalkay u tahay, dan xisbiyada mucaaradkay u tahay. Xisbiyada mucaaradka dan waxay u tahay inay arkaan inay ka qayb yihiin talada waddanka. Xukuumaddana waxay dan ugu tahay in la toosiyo oo weygeedii sax ahayd hadhow toole ayadaaba guusha helaysa, waayo wanaagga ay dhigaan xukuumadda magaceeda leh oo bulshadana waa u danoo inay mideyso bulshada arkaan inay ka wada muuqato aragtida ay doonayeen ay ka mideysan yihiin ayaa la arkaa. Marka anigu waxaan u arkaa arrintaa maanta dhacday inteynaba waa inoo dan. Arrinta kale ee aan raba maanta inaan xoogga saarno waxaa ka mid ah arrinta wasaaradaha. Waxaynu ka hadalnay beldhoweed waxbarashada iyo ajaanibka ku soo badanaya dalkeena oo aynu ka eegnay dhinaca ya markaasi qaldan ee uu ku soo biiri karo waddankeenu runtii Iyo sida loo sixi karo.
iyo sida loo sixi karo.
Runtii ardaydaan u dhigno waxaan mar walbaaba u dirnaa assignments ama shaqooyin ay soo qabtaan. Waxyaalaha jira baanu ku dhahnaa wax ka soo qora. Waxaa horta wax loo baahan yahay inay xukuumaddu isticmaasho oo ay aragto waxay yihiin. Waxyaalaha ay soo qoreen waxaa ka mid ah oo ama aan odhan karno waxay tahay waxyaalaha loo baahan yahay maanta inaan aragno macallimiintii ajanabiga markaynu eegnay oo qaladka ay tahay maanta inaad dib wasaaradda waxbarashadu ay mar labaad iga dhegaysato oo arrintaa tallaabo sharciya oo degdega ka qaado. Aan odhanayo waa loo baahan yahay inaydin arrintaasi hore u soo dhigtaan. Waxaa soo raaca oo labaad dhinacii dhismaha. Dhismahayna inanka kuuligii ama wastaadkii wuxuu ku korayaa lix inan ama shan inan oo caruura hablood ayuu koriyaa. Intaa yara aynu siinaynaa kambaniyadeyna lacagta helay ay siinayaan, wuxuu ku korayaa carruur intaa la eg. Kambanigii wuxuu eegtay dan yaroo u gaaro oo dhaqsaa la iigu dhammaynayaa iyo qof ka jaban baan helay iyo waxbuu eegtay. Marka wuxuu iminka aada u soo galay waddanka nimanka laga keenayo Kenya iyo Tanzania iyo oo kuuli ah. Kuuli maynu waayin lacag. Waxaan leeyahay markaa kuuli adoon waayin ina aad kuuli ka soo kaxaysatay waddan kale, anigu waxaan u arkaa shaqadii wasaaradda arrimaha bulshadu inay ay markaa gabtay halkii ay fadhiday. Waayo waxa weeye waa ina ilaalisaa dantii danta iyo dadkeeda. Maanta marka sideed caruura laga gooyo biilkeeda ay helayeen oo nin waddanka lacag adag ka saaraya la keeno, ma dan bay inoo tahay mise inoomaha? Ninka kambaniga leh waa hubaalo markii hore wuxuu soo ahaa kambani yar. Inanka wastaadka ama kuliga wuxuu odhan jiray maanta lacagtii baa iga yar dhiman, maanta iga yar sug. Maalintii haddaba uu lacagaysto wax helay, hadduu yidhi kuuma baahni oo ajanabi baa soo kaxaysanaya, hadda shalay waad baahnayd oo kaasaa ku soo kiciyey. Waxaad lacagtan ku heshay aad meeshan wax ku noqotay waa xooggii ayaga. Marka maanta inaad tuurtid waxaan u arkaa qalad. Marka dib ha looga fiirsado ajaanibkan kale ee la soo kaxaysanayo ee ku soo biiray dhinacii dhismayaasheenna. Waa ta labaad ee aan odhanaya lagu soo biiro. Ta saddexaad ee ay meesha aad iyo aad maanta aan rabo oo arrimaha bulshada ah oo ah kuwa aynu taataabanno, inkastoo aynaan marnaba aynan kafeyn kareen, waxaa jira waxa weeye wasaaradahayna haddaad u fiirsatin, wasaaraddu waxa weeye waa wejigii xukuumadda ama dalka. Marka wasaaradda quruxdeedu waxay muujisaa waddankaaga iyo sharaftiisa.
Wasaaradaheena haddaad u fiirsatid, ha noqoto ta warfaafinta, ha noqoto tii caafimaadka, ha noqoto dhakhtarkii weynaa, ha noqoto tii maaliyadda, ha noqoto tii ciyaaraha, ha noqoto tii waxbarashada, dhammaan soo wad adigu wax dhammaynaya maaha. Wasaarad walbaaba albaabkeedii waxaa laga furay iyo geedhkeedii yaa maqaaxi yar baa ayaa laga furay. Maqaaxidan loo gooyey ee deerkii ku dhex jirta, ma waxaynu markaanu eegnay oo inta badan haddana lala sii hor fadhiistay maqaaxidba, dib waxaa loola sii hor fadhiistay yaa kafeega yar la yidhaahdo yaa Itoobiyaanka yaa qaxwaha la yidhaahdo. Dhaqan ahaan maynu lahayn. Wasaaradihii maanta waxay inoo noqdeen, markaad eegtid, inaad suuq fadhidid ayay u eegyihiin. Inaad wasaaradda ad in lagu tilmaamo boorkeeda lagu tilmaamo mooyaane, haddaad waxa hor yaala eegtid, waxaad moodaa seeladii magaalada inaad joogtid. Haddaba ilan wax walba waxbaa ku kalifee, ma miisaaniyaddii waddankaa hoos u dhacdayoo dhaqaalig wasaaraduhu ka helaanoo way kireeyeen intan yaa dhismayaashan? Ma cid gaaraa lagu naasnuujiyaayo waxaa la siiyey? Maxaa ka dambeeya haddii la doonayo shaaha in la samaysto? Inta wasaaradda ku jirta gudaheeda shaah way lahaan kartaa, wixii dibadda saas, laakiin in wasaaradaha hortoodii la fadhiisto, kow, sumcad ahaan way noo xun tahay, wasaar ahaan quruxdeeda way u xun tahay. Oo waxa weeye, waa haddaad maanta soo martid wasaaradda waxbarashada iyo ciyaaraha iyo maaliyadda soo hormartid, adaa yaxyaxaya. Haddii markaa intaa waxa sii dheera amnigii, yaa kuu fadhiisanaya meeshan? Wasiirkaagu saacaddu soo galo, agaasimahaaga saacaddu soo galo, hadduu madaxweyne soo galayo, haddii cid kale soo gelayso, halkaasaa la arkayaa. Intaa waxaa sii dheer, waxaan yidhi waxaan dhisanaa jardiinooyin la fadhiisto. Adduunyada baarlamaano yaa meelaha bangiyada waa meelaha ugu amniga badan waddanka la ilaaliyo. Amniga waddankana waxaa la ilaaliyaa lacagta waddanka ee bangiyada inaanan marnabaaba noqonin meel lagu sido tuugtu iskugu timaado. Dalkeena waxaa ku yaala bangigan yaa labadeena bangi ee ah kuwa ku yaala suuqa, bangiga dhexe oo laba laamood leh. Waxaa ku yaala bangigii Dahabshiil, waxaa ku yaala bangigii Salaama, waxaa ku yaala bangiyadii iyo bangi kale. Intaa dhexdooda ayaa waxaynu nidhi waxaynu ka dhisaynaa jardiin la fadhiisanayo. Jardiinka ma kula tahay ina caruur lasoo kaxeeye la fadhiisin karayo boorka iyo gawaadhida iyo waxa yaacaya meesha? Waa maya. Yaa kuu fadhiisanaya meeshan markaa? Waxaa huwaala tuuggaa fadhiisanaya, ka yaa eeganaya qofka lacag dhigaya, qofka lacag kala baxaya, xilligu soo dhigo, xilligu la baxo, gaadhiga bangiga lacagta dhigaa xilligu soo galo, wasaaradaha markay lacagta soo xereerayaan, cashuuraha xilligii soo xereeyaan, Berbere haddii lacag laga keenayo xilliga uu soo galo. War wixii oo dhan marka ma u aragnaa ina waxyaalahan aynu samaynaynaa lid ku tahay yaa dantii qaranka? Waxaan soo jeedin lahaa, taaladu waa meel muhiima, waana meeshii looga baahnaa. Taaladaas in centerka ku taalo waa meel ku saxsan. Se waxaan odhan lahaa, waynu ognahay baarkinka xitaa bangigeena marka la imanayo inaanu xitaa baarkin lahayn. Waxaan odhan lahaa amni ahaan iyo qurux ahaan iyo si walbaba inaan laga dhigin jardiino la fadhiisto, waayo jardiinadaas waxay noqonaysaa jardiin caruurta yaryar ee darbijiifka un soo fadhiisatee, noqon mayo jardiin yaa qurux iyo sharaf kale yaa soo jiida. Marka waxaan odhan lahaa jardiintaasi meel ka baxsan yaa suuqa ha laga dhiso ayaa ku habboon ayaan odhan lahaa, laakiin yaa halka baarkikeedii ha loo daayo. Bangiyadana ammaankooda wuxuu ku jiraa inaan jardiinkaa la dhisin. Taana waxaan leeyahay dib ha looga fiirsado. Tan wasaaradan waxaan leeyahay, war haddii xitaa uu dhaqaale yahay wasaaradii u baahan yihiin, lacagtaas ma tahay mid ku dhacda yaa miisaaniyadda waddanka gasha mise ma aha? Haddii tahay wax miisaaniyadda galana, ha lasoo bandhigo, ala baahida awgeed baa loo kareeyey. Haddii kalena sumcaddii waddanka iyo kii wasaaradahaba hoos u dhacaye, dib ha loo eego. Gebagabadii waxaan odhan lahaa, intaa marka aynu isku soo xoorino ama aynu tala ahaan guud aynu ka bixino ama aragtida bulshadeena aynu aragno, bulshadu horta marka hore waxay ku aada u ammaanaysaa xukuumadda iyo sida wanaagsan ay baarlamaanka ay waxaas ka yeeshay. Waxaana la ammaanayaa ina maanta aynu helnay bal baarlamaan labaad oo aynu hore u soconno. Waxaynu nahay dad curduna soconaya, ma nihin weli yaa dad yaa gaadhay tallaabo sare. Waxaan odhanayaa ha loo samro, ha loo samro, ha loo samro.
Hana la garab istaago baarlamaankeena aynu eegnay, wanaagoodana aad ha loo eego, xumaatadoodana ha la toosiyo, oo aynu ka dayno meel walba waxaynu ka eegnaa dhinaca qaldane. Haddaynu qalad sheegaynana taladana aan raacino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, si wanaagsan oo sharaf leh ayaad ku heshay qabashadaasi baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waxaanan filayaa inuu guurtidii inoogu xigto arrintaana. Waxaan jeclaan lahaa inay wakhtigeeda ay ku dhacdo. Arrinta ururada la furayo, taasi waxaan soo jeedin lahaa talo qaran in laga yeesho. Waa arrin leh xasaasiyadeeda iyo dhibteeda iyo wakhtigay dhacayso. Marka arrintaasi, madaxweyne, talo qaran uga yeel bulshadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.